Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda dalka, iyadoo xilkaasi laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha amniga dalka, tayeynta hay'adaha amniga iyo sidoo kale howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda, waxa uu Mudane Cabdulaahi Nuur u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa u mahad celiyay wasiirkii hore ee amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale shaqadii wanaagsaneed ee uu kasoo qabtay muddadii uu xafiiska joogay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu magacaabayay xilalka ugu muhiimsan ee xukuumadda, isagoona hore loogu gacangeliyay arrimaha doorashooyinka amniga dalka, kadib markii khilaafad daba jiitami ay dhex mareen madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Xilka qaadistan ayaa imaaneysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii hore ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Lama oga waxa ka dhalan kara xilka qaadista ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey wasiirkii hore ee amniga ee xukuumadda dalka Xasan Xundubey Jimcaale.